Ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir wax walba oo dibdhac u keeni lahaa magaaladan indhaha kala furaysa. Shaqada booliska gobolka Banaadir waa mid si hufan ay u gudanayaan waajibaad sharci ah oo ay u dheer tahay mas'uuliyad wadaniyadeed iyo mid damiir islaamnimo lagu dabaqay, taa oo keenaysa in shacabka ay ula macaamilaan si naxariis ay ku dheehan tahay.
Waajibaadkayga shaqo waxaa weeye waa ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, fulinta amarada ka soo baxa garsoorka, waa adeegyada shacabka Soomaaliyeed si hufan oo hagar la'aaneed ku dheehan tahay, ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, la dagaalanka dembiyada gobolka, fulinta amarada ka soo baxa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka hortegidda iyo baarista dembiyada, qabashada iyo maxkamadgeynta dembiyada.
Saraakiisha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo ku howlgalaya mas'uuliyadda la saaray ayaa ugu horeyn waxay xoogga saareen inay isbeddel ku sameeyaan bilicda goobaha shaqada, islamarkaana ay ka dhigaan mid indhaha loo adeegayaasha ay soo jiitaan, dareemaana deganaan iyo inay tahay goob loogu talagalay adeegooda. Sanadkii tagay ee 2018-ka bishii Juulaay ayay madaxda qaranka u garteen in sarreeye guuto Saadaq Cumar uu noqdo taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaana ugu horeyn uu isbeddel ku sameeyey xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir. Qalabeyn casri ah ayaa lagu sameeyey xaruntan, waxaana xarigga ka jaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay'ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina, lalama dagaali karo musuq maasuqa.
Waxaa hoggaanka ciidanka booliska ay sidoo kale dib u dhis ay ku sameeyeen qaar ka mid ah saldhigyada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaana saldhigyada kale ah saldhigga degmada Dharkenley, saldhigga degmada Waaberi, saldhigga degmada Kaaraan iyo saldhigga degmada Xamarweyne. Saldhigyadan qaarkood oo aan booqday ayaan ku soo arkay in isbeddel muuqda lagu sameeyey. Marka aad dhex gashana aad indhahaada ku arkayso shaqada culus ee laga qabtay. Qalabaynta caadiga ah marka laga soo tago, waxaa lagu beeray dhir kala duwan oo ka qayb qaadanaysa bilic soo celinta saldhigyada ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Tan waxay ka timid arrin ka soo maaxatay taliyaha gobolka Banaadir booliiska Saadiq Cumar Xasan oo dhiirigelin lagu sameynayay in ay noqdaan saldhigyadu heybadda koowaad ee shacabka kusoo dhiirado. Marka adigoo maanta ku fadhiya kursigii lagu idmaday, in maanta adiga duruuf aad noqoto waa xaalad aad u fiicneen. Marka gobolku aad ayuu nooga saaciiday in arrimahan uu dhismaha geliyo iyo dadku in heybaddu aysan annaga maanta naloo garan, laakiin taliyihii saldhigga oo ku fadhiya caagado iyo rafaad ka muuqdo.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala saldhigyo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Xaafad walba waxaa shaqo joogto ah oo la xiriirta sugidda amniga iyo nabadgelyada ka sameeya ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaana ay naftooda qaaliga u hurayaan in shacabka Soomaaliyeed ay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan.
Saldhigyada 17-ka degmo waxaan ku leenahay, waxaa ku yaala, saad u aragteen ama ogtihiinba, 17 saldhig. 17-kii saldhig waa shaqaynayn maanta. Mar aanay shaqaynayn oo degmooyinka qaarkood aanay shaqaynayn way jirteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda 17-kii degmo saldhigyadoodii waa dhisan yihiin, dayactir fiican baa lagu sameeyey, qalabkoodii waa u dhammaystiran yahay, qalab xafiisyoodkoodii waxoodii waa u dhammaystiran yihiin, ciidan kun badan ku filan waa joogaa degmooyinka iyo waaxahaba.
Saldhig walba oo ka mid ah saldhigyada gobolka Banaadir oo ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska gobolka Banaadir waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay shacabka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xilli walba ay u taagan yihiin in si hufnaan iyo karti ay ku dheehan tahay ay ugu adeegaan bulshada ay u dhaarteen.
Sii kordhinay inaan la shaqeyno odayaasha dhaqanka ee degmada si ay aan ugala tashano xaaladaha degmadu ay ka jirto. Waxaa jiri jirtay tuugo qowleysato ah. Waxaa jirta in aan degmada rag tuugaah oo hubka dadka ku dhacayay aan ayaan dhaweyta ku qabanay. Waxaa kaloo jirta shacabka in shaqooyin badan oo degmadan ay soo sheegteen aada looga jawaabay. Waxaan la shaqeynaa degmada oo guddoomiyuhu number one ka yahay iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo waaxyada dhammaanna. Waxaan weli sii gelaynaa dadka shacabka inay halhal naloo soo wadaagaan xaaladda ka jirta degmada.
Howlgal joogto ah ayay ciidanka booliska gobolka Banaadir ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka dhashay natiijooyin qurux badan oo ay mahadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee degan magaaladan, waxaana sanadkan dhammaanaya ee 2019-ka saldhigyada laga diiwaangeliyey galdacwadeedyo la xiriira waxyaabihii ay qabteen.
Dembiyadii kiisaskii dhacay, wixii la qabtay, wixii maxkamadda la geeyey sanadkan, tirada guud ee dacwada fadhiyada soo gaadhay, tirada guud ee dacwadaha fadhiga soo gaaray, fadhiyada soo gaaray, wadarta guud waxay noqotay 7006. Waa dacwooyinkii soo gaaray fadhiyada qeybta guud ee gobolka Banaadir saldhigyada. Tirada dacwadaha fadhiga lagu xaliyey saldhigyada lagu xaliyey waxay noqdeen 400, 4303. Tirada maxkamadda loo gudbiyey waxay noqdeen 1489. Tirada maxkamaddu sii daysay waxay noqdeen 590. Tirada garsugayaasha ah oo weli aan la xukumin oo garsugayaasha ah 187. Tirada maxkamadda ay xukuntay 626. Waa dacwooyinkii soo gaaray saldhigyada sanadkan hadda.
Yaasiin Nuur Khayre waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ku baratay gudaha dalka. Waxa uu ciidamada ku biiray si uu ugu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, naftiisana uu huro, waxaana ku soo gaaray dhaawac isagoo isku dayay inuu ka hortago qarax argixisada ay u maleegeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Kama uusan niyad jabin mas'uuliyadda loo igmaday, balse waxa uu ka qaaday dhiiranaan dheeri ah.
4 bilood ka hor ayaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay Muqdisho. Waxayna ahayd qaraxu arrin aan uga hortagayay badbaadinta shacabkayga. Waan ku dhiiraday markii ay dowladda Soomaaliya madaxdeenu ay ku dhiiradeen in aada la ila tacaalo. Anna waxaan kusii dhiiraday inaan maantay shaqadii aan sii laba jibaaro. Maaha inaan anigu la dhihi karo waa jiiskan kan ma samay karo. Xifradda aan soo bartay ma ahan inaan ordo, waxaan soo bartay inaan qalinka ku shaqeeyo ee dadkan sidaan u kala garnaqi lahay aan u adeego.
Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa saacad walba heegan ugu jira sugidda amniga magaaladan, dadkuna waxay u socdaan si caadi ah habeen iyo maalin. Goobaha ganacsiga ayaa furan ilaa saqda dhexe habeenkii, ayadoo sidoo kalena gaadiidka ay si caadi ah u marayaan wadooyinka magaaladan Muqdisho. Muqdisho keliya waxaa ka jira xarumo baaris ah oo ciidamada booliska ay ku baaraan mootooyinka bajaajta iyo gaadiidka kale ee caadiga ah oo isticmaalaya wadooyinka.
Annaga waxaan haysanaa ciidan nagu filan 24-ka saacadood. Ciidanku waxay u shaqeeyaan 12 saac ilaa 12 saac. Waddadan haddii aa habeenkii u baahatid 10 saac iyo salaadii subax marka ay imaatid, waxaa arki kartaa ciidan boliis oo loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidan boliis oo loogu talagalay inay ilaaliyaan halnaanka socodka waddada, haddii wax khaldan aysan jiraan ay jiraan si ay ugu gudbiyaan saldhigga iyo qofka mas'uulka toos shaqada ugu leh. Marka caqabad ma ka imaan karta shaqo qoondeysan oo ciidankii loogu talagalay shiftiga ay taagan yihiin oo akhlaaqda iyo nadaafadda ay ka muuqato. Dadka laftirkooda waa ku qanceen markay arkeen in ciidan akhlaaq leh, qurxan, labisan oo dadka si fiican oo la dhaqmaya markay arkeen, dadka laftirkooda waa ku qanceen in ay nala shaqeeyaan. Marka ma jirto, 24-ka saacadood waa noo qaybsan tahay, wax caqabad ka imaatana ma jirto. Askariga booliiska wuxuu leeyahay saacado u shaqeeyo, saacado fasaxa iyo saacado nasiina. Marka askariga markuu intaas helo, intaasuu naga helaa. Saacadaha shaqada markuu ka dego, waxaa soo gala askari kale oo caaboon oo systemka shaqada fahmaayo si uu u gaarsiiya asagana inta looga idmaday.
Wadayaasha mootobajaajta iyo sidoo kale shacabka isticmaalaya wadooyinka si aad ayay ugu faraxsan yihiin shaqada ciidanka ammaanka ay wadaan.
Kulley amniga aad ugu faraxsannahay maadaama dhallinyaro aan nahay. Waxaan jecelnaha mar walba inaan nabadda ka talino. Mar walbana waxaan jecelnaha bajaajley haddaan nahay inaan calashaan amniga la shaqeyno oo mar walbana meel walba aan joogno amnigana aan ku taageerno askarta iyo dowladda. Waayo dhallinyaro haddaan nahay dagaal horaa u soo aragnay, haddana dagaal diyaar uma nihin. Mar walbana waxaan jecelnahay in calaashaan nabadda iyo aan ka talin sidii wax lagu baran lahaa oo nin walbana wax ku qabsan lahaa. Mar walbana waxaan jecelnahay nabadda, nabad iyo nolol in calaashaan mar walba garab la siiyo, mar walbana lagu taageero. Culays waan dareennaa, laakiin mar kasta waxaa ka weyn mar kastaba amniga. Mar kastaba amniga in askariga la tixgeliyo. Waayo waxa lagu tixgelinaya waxay tahay in mar walba calaashaan qoraxda anagoo noo taagan yahay, dhaxantan anagoo noo taagan yahay, mar walba in lagu taageero, anagana garab aan siino.
Hoggaanka ciidanka booliska gobolka Banaadir kama uusan shaqaynin keliya qurxinta saldhigyada ay ku shaqeeyaan, ee sidoo kale waxa ay u xuleen dhalinyaro aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, ahna xirfadlayaal aqoon fiican u leh shaqada ciidamada. Halkan waa saldhigga degmada Waaberi. Xilliga aan tegay waxaa loo shaqaynayay gabar u dhalatay dalka Suuriya oo saldhigga u timid cabasho ay u qabtay ninkeeda oo u dhashay dalka Masar.
زوجك ايه؟
زوجي شال مني باسبور بالقوة أمس. كان في مشاكل بسيطة زوجية، بعدين هو شال مني باسبور بالقوة. هو قال لي أنا دفعت فلوس حق سفرك إلى هنا، رجع لي.
والآن عندك الجواز معك ولا لسه؟
الجواز معي الحين.
Taliyaha saldhigga degmada Waaberi waxa uu ii sheegay in ajaanibtan ay ka mid yihiin dadka degan degmada Waaberi, islamarkaana ay dacwadda u yimaadeen loogu fuliyey si la mid ah sida caadiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegay.
Waa waddada ay ugu isticmaalka badan yihiin dadka ajaanibta haddii ahaan lahayn ganacsiga iyo shaqooyinka waddadan saaran, sida kambaniyada iyo hay'adaha ka shaqeeyo magaaladan iyo inta ku teedsan. Waa la kulannaa, sida hadda kiiska aa soo aragtay gabadha Suuryaanka ahayd oo ishtikada ama dacwada ka ahayd ninka Masaarida ahaa oo aan soo waafajinay sharciga, ayagoo qanacsanna labada dhinac cadaalad kala helay. Marka ajaanib badanaa jirto, Afrikaan, Asian, mararka qaar waxaa jira Yurubiyaana jiro oo saldhigu eridiisa degan ama kambaniye u shaqeeyo. Marka si caadi ay nool nool yihiin, nidaamka iyo sistamka dad fahansan waaye oo booliiska fahan guud ka haysto, aaminsan marka boliis meesha joogo in loo cararo. Waa dad ayaga ku soo cararaayo. Markay na soo cararaan waxay naga helaan wixii naga malaynayeen, sida hadda aa ku soo aragtay saldhigoo kaleeto. Ajaanibta saasay noo nool yihiin, 4 laad sac kiiska aqabanin dhinac ka yihiin.
يعني أنا كان في مشكلة معي في القسم هنا، وأنا جيت الحمد لله ولقيت معاملة طيبة جدا من الناس الموجودين داخل القسم، وحلينا المشكلة في سلام وأمان، الحمد لله يعني، وتراضينا وما فيش أي مشكلة، والمعاملة كانت كويسة جدا جدا جدا. جنرال محمد عبد القادر ما شاء الله، جنرال كمال، كلهم ما شاء الله يعني معاملاتهم طيبة، يعني إخوة، يعني عاملوني أنا أجنبي طبعا، لكن هم عاملوني معاملة طيبة جدا جدا الحمد لله يعني، والحمد لله حلوا المشكلة تماما يعني بكل يعني بأسلوب يعني راقي وما شاء الله يعني ما بشوفش كده في أماكن تانية يعني، لكن ما شاء الله هم عاملونا معاملة طيبة أنا وزوجتي، والحمد لله الأمور على ما يرام يعني الحمد لله.
Hoggaanka ciidanka booliska gobolka Banaadir oo uu horkacayo sarreeye guuto Saadiq Cumar Xasan oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ayaa sanadkan soo kordhiyay in adeega 991 loogu talagalay in shacabka gobolka Banaadir ku nool ay ka wacaan ciidanka booliska marka ay arkaan wax khatar ku ah naftooda, hantidooda ama guud ahaan khatar u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaal, ku soo dhawaaw adeega gurmad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Walaal, dab ayaa hadda kacay, wuxuuna ka kacay xaafadda Soonike ee degmada Hodan.
Waxaa tiri dabaa kacay?
Haa walaal, haa, si wanaagsan.
Halkuu ka kaca, walaale?
Degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonike. Waxaan u baahannahay in laga caawiyo adeega gurmadka degdega ee degdegka.
Degmada Hodan, Soona Key aa tiri, Soona Key.
Si wanaagsan, si wanaagsan, Soonike.
Dabka muxuu ka bilowday? Kicitaankiisa muxuu ka bilowday?
Wallaahi ilaa hadda lama yaqaano. Dabka guryo badan oo saameeyey oo gubay. Waxaan u baahannahay in nalaga caawiyo oo gurmadka degdega gurmadka noola soo diro.
Si hufan ayuu u shaqeeyaa hadda, shacabkuna waa ay la qabsadeen, waxayna ula xiriiraan si caadi ah oo aan walwal iyo cabsi lahayn.
Taa oo fududeysay in wax badan ay iska bedelaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Wada shaqaynta ugu fiican waxaana siiyey shacabka. Waayihii hore shaqadii sida hore way ka fududahay. Waxaa jira number loo yaqaano 991 ama 991, kaasoo dadka shacabka, qofka shacabka asagoo jooga gurigiisa iyo goobtiisa shaqada uu nagala wadaagi karo waxa jiro iyo waxa uu dareemayo, isla markaasna annaga ay noo diyaarsan yihiin ciidan loogu talagalay inay ka jawaabaan caawashooyinka dadweynaha ee soo wacaya lambarka 991, isla markaasna ayadoo la waafajinayo sharciga iyo shaqada habka hanaanka ay u socoto. Jawaabta kadibna aan dadka feedback siino shaqada la qabtay iyo sida loo qabtay iyo saameynta ay ku leedahay shaqada la qabtay. Marka wax caqabada ma jirto, saameyn fiicanaa nagala dhexeyso, wada shaqayn fiicanaa nagala dhexeyso. Inta hadda aragnana shaqooyinka laga qabto nambarka loo yaqaano lambarka gaaban ee 991 waa shaqooyin guulaystay oo dadku laftirkooda ay garan karaan dhibaatada haddii magaalada Muqdisho qof hub wato oo dad dhibaateynaya la arko kaleeto in nambarkaas la waco, annagana aan si dhaqsi leh uga jawaabno oo aan qofkaas dadka qabanno haddii uu jiro. Iyo dhammaan waxaa la mid ah xatooyada gaadiidka meelaha la dhigdhigo, ganacsiyada iyo dhibaatooyinka dadka bulshada soo waajaho.
Waxaa kaloo ku yaalla xafiis halkan laga furay intaan meesha joognay la furay oo taliyaha qaybta guud uu furay, Jenaraal Saadiq, oo la yidhaaho 991. Xafiiskaas 991 telefoonaa yaalla. Waxaa lagu qabtaa dadweynaha soo waca. Qof kasta wixii cabasho uu qabo ayuu halkan kusoo gudbiyaa, halkan aan uga gurmanaa. Qofkana soo wacay meesha uu joogo ayaa loogu tagaa, hadduu guriga joogo, hadduu bannaan joogo, oo wixii uu ka cabanayo loo qabtaa cabashadiisa. Taasina shaqadii aan haynay 991 aad buu u fududaatay si dadweynaha loogu shaqeeyo. Annagu marka diyaar waxaan u nahay, har iyo habeenna u taagan nahay inaan u shaqeyno shacabkeenna una dhimanno. Kolley waa la dhimanayaa, laakiin annagoo shaqaynayna, maadaama aan ciidan nahay, annagoo shaqaynayna oo shacabkeenna u shaqaynayna, nin kasta waqti uu leeyahay, waqtigiisa iyadoon dhaafayn, annagu shacabkeenna waxaan u dhaaranay inaan u shaqayno, sigaa la'aan ugu shaqayno. Shaqadiina waa wadnaa, waana ku dadaalaynaa, waana sii kordhinaynaa.
Waxaa barbar socda kaamirooyin ku xiran wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, kuwa oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa magaalada, waxaanay caawiyaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Sanadkan 2019-ka ammaanka guud ee magaalada Muqdisho wax badan ayaa iska bedelay. Ciidamada booliiskana waxa ay yareeyeen weeraro kooxaha argagixisada ah ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed.